Waxaynu intu badan maqalnaa mid ka mid ah xubnaha qoyska ama asxaabta oo ay dhakhaatiirtu kasoo sheegeen dhagaxaanta kilyaha ama kaadiheysta. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: waa maxay dhagaxaanta lagu arko kilyaha, kaadiheysta iyo tubooyinka kaadida kasoo qaada kilyaha? Maxaase ku garan kartaa haddii aad leedahay dhagaxaanta? Maxaa sababo? Sideese lagu hortegi karaa iyo weliba daaweynta? Guud ahaan muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaa in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada amaba xubnaha qoyska si ay ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Mahadsan. Dhagaxaanta mararka qaar lagu arko qaybaha ka mid ah jirkeena sida kelyaha, kaadiheesta iyo tubooyinka kaadida kasoo qaada kelyaha way ka duwan yihiin kuwaan caadiga ahi oo maalin walba aan dhulka ku aragno oo ka samaysan ciidda iyo macdimaha kale. Kuwan waa dhagaxaan aada u jilicsan, waxayna ka samaysan yihiin macdinta laga hela kaadida iyo jirka. Intu badanna waxaynu ka helnaa cuntooyinka aynu cunno. Dhagaxaantaas way kala duwan yihiin, waxaana ugu caansan afar nooc oo kale ah: calcium oxalate, uric acid stone, struvite stone iyo cystine stone. Waxa ugu caansan amaba bulshada intooda badan lagu arkaa calcium oxalate. Kuwo kale way yar yihiin, bulshada waa lagu arkaa, waa rare waayo. Waxaa aada ugu sii yar cystine stone, inta badan lama arka asiga. Balse waxaa caan ah oo bulshada intooda badan lagu arkaa calcium oxalate ayaa lagu garan kartaa haddii aad leedahay dhagaxaanta kelyaha ama kaadiheesta. Waxaa suurtagal noqon kara inaysan wax calaamadaha ay kaasoo muuqanin kolkay dhagaxaantu aad u yaryar yihiin, oo waxay si fudud usoo raacayaan kaadiheesta, wax calaamada ah kaama soo muuqanayo. Balse mararka qaar waxaa laga yaabaa in aad isku aragtid calaamado ay ka mid yihiin xanuun aad u daran oo aad moodid in wax lagu muday ama wax lagu duray aad moodid, oo aad ka dareentid dhinac ama dhabarka qaybihiisa hoose. Sidoo kale waxaad mararka qaar isku arki kartaa xanuun kusii baahaya qeybaha hoose ee caloosha amaba gumaarka, xanuun amaba gubasho xilliga aad kaajiysid ama xilliga kaadida. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa xanuun isbedbedelaya oo hadba dhinac aad ka dareentid, maxaa yeele waxaa laga yaabaa in mararka qaar uu dhagaxa u gurguuro oo meesha u guuro aad ku aragtid xanuunka amaba aad ka dareentid. Sidoo kale waxaad isku aragtaa kaadida ama isku arki kartaa kaadida oo dhiig soo raacdo ama midabka kaadida oo isbedesho oo yeelato midab casaan ah ama brown ama midabka pinkiga oo kale wax u shabaha kale ayay yeelanaysaa. Sidoo kale kaadidu waxay yeelanaysaa ur qarmuun ah. Sidoo kale qadarka kaadida oo yaraata ama badata, lalaba iyo matag. Sidoo kale haddii infection uu jirana waxaad isku arkaysaa xumad aad u dadan ama xumad ziyaadaha amaba qandho ziyaadaha ayaad isku arkaysaa. Isweydiinta mudan waxay tahay: maxaa sababo amaba keeno dhagaxaanta kelyaha? Ma jiro sabab la hubo ama waxyaabo si gaar loogu aaneynayo, balse waxaa jiro waxyaabo qaar oo ka qayb qaadan karo in kelyuhu amaba kaadiheesta ay ku samaysmaan dhagaxaanta kelyaha amaba ay si fudud ugu samaysmaan. Waxaa ka mid ah fuuqbaxa ama dadka aanan qaadanin biyaha ku filan. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu cabo ugu yaraan 3 litar oo biyaha maalin walba, maxaa yeele jirku si fudud ayay ugu baxayaan, kelyuhu si fiican ayay u dhaqayaan, maaragtay, wasaqdana dibadda ayay si fudud ugu saarayaan. Haddii uu aad u yaryahay xaddiga biyaha ama qadarka biyaha aad cabaysid, waxaa laga yaabaa in kelyahaadu ay ku samaysmaan dhagaxaantaas. Sidoo kale caabuqa ku dhaca kaadiheesta iyo kelyaha, haddii qofka uu iska daweyn waayo ama xilli hore la daweyn waayo, waxaa suurtagal noqon kara in kelyahaadu ay ku samaysmaan qayb ka mid ah dhagaxaanta ku samaysma kelyaha iyoba kaadiheesta. Sidoo kale waxaa keeni karo amaba loo aaneynayaa cuntooyinka ay ku badan yihiin borotiinka, sodiumka, milixda iyo sokorta. Guud ahaan cuntooyinkaas waxay siyaadin karaan amaba ay sababi karaan in kelyuhu ay ku samaysmaan amaba ay ku abuuraan dhagaxaantii aan kasoo hadal. Buurnida Amaba cayilka badan iyo dadka fadhigooda uu badan yahay oo aan iska saarin dhididka badan. Maxaa yeelay, qofku waxaa loo baahan yahay, xitaa haddii aad biyo badan cabto maalin walba, waxaa loo baahan yahay in biyahaas aad jirkaaga ka saartaa oo aad jimicsi badan samaysaa. Jimicsiga faraha badan caafimaad badan ayuu leeyahay, jirkaaguna wasaqdi wuu ka saaraya, oo wuxuu ka mid yahay siyaabaha jirkeena uu qashinsaarka isaga sameeyo oo jirka isku nadiifiyo. Dhididka aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale, haddii ay xirmaan ama blockage ku yimaado tubooyinka kaadida soo marto, iyana dhagaxaantu waxay aruursanayaan, isku aruursanayaan. Hashu kaloo muhiimka waxay tahay, sidee lagu hortegi karaa dhagaxaantan aan kasoo hadlaya amaba dhagaxaanta ku samaysma keliyaha, kaadiheysta iyo tubooyinka kaadida kasoo qaada keliyaha? Sidee loogu hortegi karaa? Qodobka ugu horeeyo waa inaad biyo badan cabtaa, ugu yaraan 3 litir oo biyaha maalin walba inaad cabtid. Maxaa yeelay, biyahaas badan waxay keenayaan in jirku ay ka sifeeyaan amaba ay ka baxaan waxyaabaha keena dhagaxaantaas. Sidoo kale, looma baahna keliya inaad biyo badan cabtid aad fadhiisatid, taasna xaaladaada caafimaad ayay khatar gelin karaa. Qofku waxaa loo baahan yahay in biyuhu markuu cabo inuu iska saaro, uu sameeyo jimicsi sida rucleynta iyo orodkoo kale ayaa loo baahan yahay si uu u dhidido. Sidoo kale, waa in aad miisaanka jirkaaga aad dhintaa. Haddii aad tahay qof buuran, waxaa loo baahan yahay in miisaanka jirkaaga aad normalkiisa ku haysid. Haddii aad doonaysid inaad ogaatid inaad buuran tahay iyo inaad normal tahay iyo inaad miisaankaaga uu hooseeyo, waxaa jira muuqaal aan kaga hadlay BMI-ga ama body mass index. YouTube-ka waad ka helaysaa, halkaas ayaad ku ogaan kartaa inaad tahay qof buuran, inaad tahay qof caatay iyo inaad tahay normalka halka laga doonayo qofka ibni aadanka markii loo eego dherarkiisa. YouTube-ka ayaad ka daawan kartaa. Sidoo kale, waa inaad ka fogaataa cuntooyinka ay ku badan yihiin borotiinka xad-dhaafka. Sidoo kale, waxaa kaloo waa inaad ka fogaataa cunooyinka milixda ay ku badan tahay amaba sokorta, iyana waa inaad ka fogaataa, iyo cuntooyinka ay ku badan yihiin maadada sodiumka, iyana waa inaad ka fogaas. Kadib, maxaa lagu daweeyaa dhagaxaanta kelyaha? Daaweynta waxay ku xiran tahay hadba dhagaxaanta xajmigooda. Haddii ay yar yihiin ama dhagaxaantu wax yaryar ay yihiin, dhakhaatiirtu qaar talooyin caafimaad ayay ku siinayaan, sida inaad biyaha badan aad cabto ama jimicsi aad samaysid iyo guud ahaan talooyinkaan hadda soo sheegay. Haddii aad daawooyin u baahan tahay, waxaa jiro daawooyin dhagaxaanta burburiyo. Balse haddii dhagaxaantu ay badan yihiin amaba iyo xajmigoodu aada u waawen yahay, dhakhaatiirtu waxay ku diri doonaan qaliin iyo habab kale ama procedure kale ayay dhakhaatiirtu markaas ay u arkaan in xaaladaada caafimaad lagula tacaali karo. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran ama xubnaha qoyska si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale, muuqaalka like saar, page-kan follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale, xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada. Intaasaynu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.